Subaxyaba soo gelsho baadaa loo soo doontaa. Dalkan marka dal xukun laga raba ma aha ee dal kulligiis burcad ay u talisa waaye. Tii kumaanta faalleeja waaye. Beriga haddii intayna nala dilo, cid wax ka soo qaadaysa ma leh. Nuucay u dhinteen micna aad ku fadhida ma jirto. Iyo kan muxuu ku leeyahay maamul goboleedan westfid, maxaad faa'iide? Ii sheeg aniga adiga, bal fiiri kalar ahaan, kalar si fiican fiiri, maxaa iga bedelanta? Yah, Kismaayo ku dhashay, wuxuu ku leeyahay maamul goboleedan. Maxaa maamul goboleed ku taha? Waar waxaan inta la iska dhaaf, waxaan idin leeyahay Soomaali midooba, hogaamiyaashan ee baktigaa ka daba rooraysiin oon maslaxadu idinkugu jirna ka dhexbaxa. Dhibaatadan dhibaato Soomaalidu ay wadda waaye. Sababta ay tahay, waxay rumaysan yihiin qabaa'il. Horta kow waa inaad tanasushaan reer Soomaaliya haddaad tihiin qabaa'il. Horta lafiina qabiilka ka saara, isdifaaca. Reer Gada isma difaaci karaan. Reer Gedo waa in laga difaaca bari iyo galbeed. Haddii laakiin annagiyo isku jinsiya Itoobiya waa la keenay, Itoobiya waa la keenay, Itoobiya waa la hogaamiye aan dadku naxaynaa la yimid. Ma fahmino? Kala saari maayo cid kasta oo hogaamiya qof dalkan hal qof ee u maqan ma jiro. Qof kasta wuxuu raadinayaa danihiisa iyo noloshiisa. Su'aal haddaan ku weydiiyo adiga weriyaha, meesha weydii kuwa ganacsatada ee weydii inta qashin iyo wasaqaa taallo. Meeqa gubernatooruu soo maray gobolkan? Wax badan. Hal darayfmo sharciya oo ninkan xukumaayo inta inuu soo wasaq dhigan mu haysaa? Maya. Hal darayf oo ku qasbaya haddii uu canshuurta diiday inuu xabsi gelayo ama dembiile uu yahay ma haysaa? Subaxyaba soo gelsho baadaa loo soo doontaa. Dalkan marka dal xukun laga raba ma aha ee dal kulligiis burcad ay u talisa waay.
Baad maxaa ka wadaa?
Maxaa
Soo shar ama canshuurta
ma fiirsan jirta aflaanta Hindiga? Yah, saas camal waaye.
ah.
Canshuurta ii soo qaad waaye. Halka soo qaadaana wuxuu rabo ku soo darsadaa, kan laga soo qaadaana wixii laga soo qaadaana lacagtayda intaas sharcigeed ku qaadaysin ma yidhaaho. Kuwa baarlamaanka kama doodaan. 1921kii nin la yidhaha Faarax Seefeya ka hadlay dalkan. Yah, muxuu yidhi? Toogay naqaysa moogaya mar tuuga waa idin tale. Dalkan geeska gees tuugaa ka taliso, dadkana u nixin, diinna u nixin, nidaamna u nixin. Itoobiya u keensadaa, mid Amxaarow leemaa, mid jinniyow le maaha, ciddii la rabaana la dilaa. Ma faham? Waxaan idin dhihaa marka,
Marka maxaad u soo jeedin lahayd adiga?
waxaan u soo jeediyaa horta midooba, ha fiirina siyaasiyiintee, midooba, unite.
See ku imaan kartaa?
Ha fiirinina qabiilka uu yahay iyo systemka uu yahay, qofka uu yahay iyo gobolka uu ka soo jeedo. United State horta unite, aan midoowna annaga. Maxaan ku midoobaynaa? Tuur hogaamiyahan ka gudub, ha taageerin, ha la warramin, juuqow dhihin. Maxaa maslaxadu ah dadka teen agerska kuwa la rabo in waddanka ka taliyaan idinka waaye. Okay, maxaa idin maslaxada? 24 hours nin maa madaxa idinkaga rogaya oo maslaxadiisa danaysaa. Annaga aan midoowno, siyaasaddan iyo dadkooda aan ka dhex baxno. Itoobiya iyo jinni iyo nin walba oo yimaado wuu naga tegaa. Ma fahamtarta?
Hadda mas'uuliyadda yaa qaadaya is leedahay dhibaatada?
Mas'uuliyadda annagaa qaadayno.
See ku qaadaya?
Waxaan ku qaadaynaa tuugaan adeegsanay. Nin tuugaha ku horrogo, all of them tuuga waaye dhammaantood isku dar.
Maxaa ku caddaynaya?
Yah, maxaa ku caddeeya?
Maxaa ku caddaynaya?
Etoobiyaa keene, admaa keenta. Yah, okay, ninkan maskiinka oo shaqaysto warqad sharciga oo lacag ku baxsha ma jirto. Yah, wasaqdan jidka taalla, gubernorka gobolkan dhowr iyo 20 gubernatoora soo marat, hal dareef oo sharci oo qawaaniin oo waddankan uu ku kala adeegto ma laha. Si xun beriga haddaad u hadasho xabsiyaa lagu taxaabaa. Sharcigee loo cuskaday ma haysataa? Adi hadda sharci aad jidka inta ku rogsataa aniga su'aal igu weydiisa ma haysataa? Yah, waa goyhe wixii aniga aan kuu sheego. Waxyaabaha qaar xaa uga qaadaa lagu leeyahay xabsiyaa gelaya. Okay, waxaa keenaayo dadka maha jooga aqoon uma laha.
Maxaa keenaya marka?
Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku yidhi waxaad ka sugaysaan weydiiya kuwa yaqaano.
Aad
Ma fahamta? Horta wax loo tartamo ma jiraan meeshaan. Wax loo tartamay everything waxaa la gatay. Kuwan waddanka joogo ka soo qaad hogaamiyaasha, all of them fiiri, yaa sharci ku yimid? Nin sharci ku yimid ku jira? Adaan ku weydiiya, ma ku jiro.
waa la doortay laakiin sooma dadkii aad wakiilateen.
Yaa doortay? Yaa dadka yaa wakiisha? Aniga qof aan wakiisha ma adiga yaad wakiilata? Ma jirto, ma jirto. Tii kumaanta faalleeja waaye. Beriga haddii intayna nala dilo, cid wax ka soo qaadaysa ma leh. Nuucay u dhinteen micno aad ku fadhida ma jirto. Waxaan marka idin leeyahay si aad micno ugu fadhidin kan waqooyi jiro iyo kan muxuu ku leeyahay maamul goboleedan westfid, maxaad faa'iide? Ii sheeg aniga adiga, bal fiiri kalar ahaan, kalar si fiican fiiri, maxaa iga bedelanta? Yah, Kismaayo ku dhashay, wuxuu ku leeyahay maamul goboleedan. Maxaa maamul goboleed ku taha?
Waar waxaan inta la iska dhaaf, waxaan idin leeyahay Soomaali midooba, hogaamiyaashan baktigaa ka daba rooraysiin oon maslaxada idinkugu jirna ka dhex baxa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.